Engage with Somaliland not as an extension of another political entity.
Hal sano kadib waxaa magaalada Nairobi kulan heerkiisu sarreeye ku yeeshay diblomaasiyiinta caalamiga ah ee fadhigoodu yahay waddanka Kenya iyo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan waxa uu ku qotomaa diblomaasiyad iyo wada shaqayn dhinacyo badan leh. Madaxweynaha Somaliland oo si mugla ugu warramay xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay ayaa qodob qodob waxa uu u sharaxay waxa xukuumaddiisu ay qabatay intii xilka ay haysay. Madaxweynaha Somaliland waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay:
Excellencies, ambassadors,
Mudanayaal iyo marwooyin, safiirada, madaxda ergada diblomaasiyadda, wakiilada hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada horumarinta iyo marti sharafta kale ee qiimaha leh.
development partners, Good morning.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
It's both a pleasure
Farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale idinku soo dhoweeyo kulankan muhiimka ah.
I thank each of
Waxaan idinka mahad celinayaa sida joogtada ah ee aad ula shaqaysaan dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland
people of the Republic of Somaliland and for your presence at this important dialogue.
iyo sida aad uga soo qayb gasheen wadaxaajoodkan muhiimka ah. Markii aan kal hore idinkula hadlay madashan,
When I addressed many of you in this very forum shortly after assuming office, our government was only beginning its work.
markaasoo ahayd xilligii xilka aan la wareegay, dowladdu waxay ku jirtay bilowgii shaqadeeda. Waxaan markaas idinla wadaagay
I spoke then of our determination
sida ay nooga go'an tahay adkaynta nabadda, xoojinta hay-adaha dowladda iyo in kalsoonidii shacabka Somaliland nagu maamuuseen aanu u bedelno horumar qaran.
The confidence placed in us by our people into a tangible national progress.
Maanta waxaan halkan idinku imi
Today, I return not merely to restate those commitments,
inaan dib u xaqiijiyo ballanqaadyadii aan sameeyey iyo in aan idinla wadaago horumarka aanu gaadhnay iyo caqabadaha aanu riixayno ee welina hor yaalla iyo iskaashiga aan idinka baahannahay si aanu hore ugu soconno innagoo wada jirna.
the challenges we continue to confront, and the partnership we seek
Mudnaanta ugu horraysa ee xukuumaddaydu
One of the first priorities
waxay ahayd nabad lagu soo dabaalo bariga gobolka Sool.
of my government was the restoration of peace in Eastern Sool. At that time, approximately 6,000 militia members had voluntarily laid down their arms and entered a government-led program of demobilization and military integration.
Tallaabada waxaanu ka bilownay inaannu hubka ka dhigno oo aanu ciidanka qaranka ku darno maleeshiyaadkii hubka sitay oo 6000 gaadhaya iyo inaannu bulshada ka saarno abaabulka colaadeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idiin xaqiijiyo
I am pleased to report that this process has now been successfully completed and those former combatants
in geedi socodkaasi si guul leh uu ku soo dhammaaday, dhammaan ciidamadiina la tababaray laguna biiriyey ciidanka qaranka
and integrated into Somaliland National Army. Shortly thereafter,
Markii aan taas dhammaynay muddo yar kadib ayaa xasarad kale oo colaadeed waxay ka qaraxday laba beelood oo walaala ah oo ku nool gobolka Awdal.
A separate conflict emerged in Awdal region between two major communities. Through sustained government engagement, traditional leadership and inclusive dialogue
Dowladda, odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kale ee bulshada ayaa si wada jira uga shaqeeyey, waxaana lagu guulaystay in xaaladda la dejiyo.
under control. A government-sponsored reconciliation peace conference
Shir dib u heshiisiina oo dowladdu ay maalgelisay ayaa hadda ka socda degmada Geerisa,
was currently underway in Garissa,
taas oo markhaati u ah dhaqanka soo jireenka ee Somaliland ee ku dhisan wadahadal, is-afgarad iyo is-ixtiraam.
Long-standing tradition of resolving disputes through dialogue,
Nabadda ayaa weli ah tiirka ugu muhiimsan
consensus and mutual respect.
ee ay ku dhisan yihiin dhammaan himilooyinka qaran ee Somaliland.
Peace remains the foundation upon which every other national objective must rest. I'm glad that the conference has been concluded in understanding and in positive results to consolidate the peace in the region.
Markii ugu horraysay ee aan idinla kulmay,
When I first met you, I outlined our four strategic priorities.
waxaan soo bandhigay afar mudnaanood oo istaraatiiji ah oo hagaya qorshaha horumarinta Somaliland. Waxay kala ahaayeen horumarinta xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta la cusboonaysiin karo.
Agriculture, fisheries, and renewable energy.
Intii qorshayaashaas la hirgelinayay,
As implementation progressed, it became increasingly evident
waxaa noo soo baxday oo caddaatay in qaybahan wax soo saarku aanay yeelan karin awood buuxda haddii aan lagu kabin oo aan la dhisin kaabayaal casri ah.
Supported by modern national infrastructure.
Sidaas darteed,
Accordingly, we expanded our priorities to include strategic investment in roads, water, energy, healthcare, education and communication.
waxaan mudnaanta ku darnay horumarinta jidadka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta.
Kuwaas oo lafdhabar u ah koboc dhaqaale oo waara.
Sustainable economic transformation depends.
Markii hore ee aan halkan Nairobi ku kulannay, waxaan idiin sheegay in Somaliland arrinkeedu ahayn inay fidsato gacmo madhan iyo baryo.
At that time, With a begging bowl. I reconfirm that position today.
Maanta halkii ayaan taaganahay oo waxaan ku celinayaa isla mowqifkaasi.
We seek partnership, not dependency.
Waxaannu doonaynaa iskaashi, Ma doonayno ku tiirsanaan. Waxaannu doonaynaa maalgashi,
We seek investment,
balse ma doonayno sadaqo.
not charity.
Waxaannu doonaynaa xidhiidh ku dhisan ixtiraam, dana wadaag iyo mas-uuliyad la wada leeyahay.
And above all, we seek Shared interests and common responsibilities.
Mudanayaal iyo marwooyin, hal sana iyo 7 bilood kadib,
Excellencies, one year and 7 months later, I stand before you to account for what has been achieved.
waxaan maanta halkan u joogaa inaan xog idinka siiyo dhab ahaan wixii qabsoomay. Guulaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa
Among the most consequential developments during this period has been the international recognition of Republic of Somaliland by the State of Israel on 26 December 2025.
in aan aqoonsi helnay oo dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland
The recognition extended
26-kii Disembar 2025, taasi oo noqotay aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ay ka hesho dal xubin buuxda ka ah Qaramada Midoobay muddo ka badan 35 sannadood.
By the member state of the United Nations in over 35 years.
Arrintani uma ahayn oo keliya guul diblomaasiyadeed.
For the people of Somaliland, this was not merely a diplomatic milestone.
Waxay ahayd xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan
It was the affirmation of reality
markhaati furka xaqiiqada Somaliland ay dhistay, isla markaasina dadkeedu ay difaaceen muddo ka badan 30 sano.
over more than 3 decades. The response from the parties of the international community was mixed.
Markii la aqoonsaday Somaliland, falcelinta beesha caalamku way isku jirtay oo waa ay kala duwanayd. Qaar way soo dhoweeyeen, halka qaar kalena ay walaac ka muujiyeen.
While some welcomed this historic development, others expressed reservations, even though many of the same countries
Inkasta oo dalalkaasi qaarkood ay xidhiidh diblomaasiyadeed oo dheer ay la lahaayeen Israa'iil.
We respect differing perspectives
Waxaan ixtiraamaynaa aragtiyaha kala duwan ee beesha caalamka.
In our conviction that Somaliland's sovereign status
Hase yeeshee, waxaannu ku adkaysanaynaa in Somaliland ay mudan tahay aqoonsi ku salaysan xaqiiqooyinka muuqda ee dunida ay tustay:
democratic governance, peaceful transfers of power, functioning institutions,
dimuqraadiyadda, iyo awood isku wareejinta nabdoon, hay-adaha dowladda ee shaqaynaya, amni la isku halayn karayo, doorka muuqda ee ay ka qaadato xasiloonnida gobolka,
responsible security and regional stability. Recognition is not the conclusion of our journey.
Aqoonsigu ma aha dhammaadka safarkayaga,
It is the natural consequence
balse waa natiijada dabiiciga ah ee ka soo baxday wixii Somaliland ay muddada dheer dunida u bandhigaysay.
Consistently demonstrated.
Mudanayaal iyo marwooyin, nabaddu
Excellencies, peace remains the first priority still
weli waxay noo tahay mudnaanta koowaad ee dowladda.
of my government.
Waxaannu sii wadaynaa
We continue to pursue a Somaliland owned solution
xalka nabadeed ee Somaliland ay ku wajahayso arrimihii colaadda ee Laascaanood. Xalkaasi waxa uu ku dhisan yahay wadahadal, dib u heshiisiin iyo is-afgarad qaran
to the conflict in Las Anod through dialogue, reconciliation, and national consensus.
Hase ahaatee, iskama indhatirayno faragelinta isa soo taraysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso arrimaha Somaliland.
At the same time, we cannot ignore the increasing destabilizing role played by the federal government of Somalia.
Dowladda Soomaaliya
Rather than addressing the significant political security and humanitarian challenges confronting its own citizens, it has too often chosen to externalize its internal difficulties
halkii ay xoogga saari lahayd caqabadaha siyaasadeed, amni iyo bani aadamnimo ee ka jira gudaha Soomaaliya, waxay marar badan isku dayday inay dhibaatooyinkeeda gudaha u weeciso arrimaha Somaliland
by intervening Somaliland internal affairs.
Qaar ka mid ah saaxiibadayada beesha caalamka
Some of our international partners continue to encourage the resumption of dialogue between Somaliland and Somalia.
ayaa weli nagu dhiiri gelinaya inaannu dib u bilowno wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya.
We have demonstrated our willingness to engage in such dialogue before.
Marar badan ayaannu muujinay diyaargarowga arrintaasi.
We indeed indeed we did so repeatedly in good faith and at considerable political cost.
Waxaannu wadahadallada uga qayb galnay si niyad wanaag iyo mas-uuliyad leh. Nasiib darro,
Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached during those engagements were subsequently violated by Somalia.
heshiisyo kooban balse muhiim ahaa oo la gaadhay markii dambe waa la jabiyey.
The management of civil aviation
Waxaa tusaale cad u ah maamulka hawada iyo duulista rayidka ah oo laga heshiiyey.
and airspace remains a clear and contemporary example.
Hase ahaatee, axdigii waa laga baxay.
We therefore respectfully ask our international partners
Sidaas darteed, waxaan saaxiibada caalamka ka codsanaynaa inaanay dhiirigelinin wadahadal oo keliya, balse ay sidoo kale dhiirigeliyaan fulinta heshiisyadii hore loo gaadhay.
International partners not simply to encourage dialogue, but also to encourage Somalia the compliance with agreements already reached.
Wadahadal waara waxa uu ku dhisan yahay kalsooni,
During dialogue requires mutual respect, implementation of commitments, and confidence that agreements will be honored.
is-ixtiraam iyo fulinta ballanqaadyada. Mudanayaal iyo marwooyin, maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ayaa si joogta u socda,
Excellencies, our investment in national infrastructure continue to gather momentum.
Annagoo adeegsanayna inta badan khayraadka iyo jeebkayaga.
Using primarily domestic resource,
Waxaa gabagabo ku dhow
the Borama Baki Road
dhismaha waddooyinka Boorame iyo Baki iyo Hargeysa Balligubadle
and Hargeisa Balligubadle Road close to completion.
Sidoo kale waxaa socda
Construction continues to Lowyacado Saylac Borama corridor with support
dhismaha waddada Lowyacadda Saylac iyo Boorama, iyadoo taageero laga helay beesha caalamka.
from our development partners.
Dhanka kale, ballaadhinta waddada Hargeysa Ina Guuxaa ayaa si wanaagsan u socotaa.
Ina Guuxa Road is progressing steadily.
Mustaqbalka dhow, laba mashruuc ayaa mudnaanta ugu sarraysa noo leh: waddada Burco Oodweyne Hargeysa iyo waddada Ceerigaabo Maydh.
Burco Oodweyne Hargeysa corridor and Erigavo Maydh Road as well.
Labadan mashruuc waxay muhiim u yihiin isku xidhka qaranka, kobaca ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha.
These projects are national cohesion, regional commerce, and economic inclusion.
Somaliland
Somaliland stands ready to contribute significantly to their financing and implementation.
waxay diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato maalgelinta iyo hirgelintooda.
Excellency, energy remains central to our economic transformation.
Mudanayaal iyo marwooyin, Tamartu waa tiirka isbeddelka dhaqaale ee Somaliland.
For many years, Somaliland has endured some of the highest
Muddo dheer dadkayagu waxay bixinayeen qiimaha korontada ugu sarreeya dunida, taasoo caqabad ku ahayd
an obstacle to industrial development, private investment, and household welfare.
warshadaha, maalgashiga iyo nolosha shacabka.
My government has already reduced the electricity cost
Dowladdu waxay hoos u dhintay qiimaha korontada magaalooyinka waaweyn.
urban cities from 80 cents 59 cents per kilowatt.
Qiimahaasi waxaa laga soo dejiyey ku dhowaad 80 senti halkii kilowaad.
Berbera
Magaalada Berbera waxaa qiimuhu gaadhay 20 senti, taasoo ka dhalatay maalgashi guulaystay oo dhinaca tamarta la cusboonaysiin kara ah.
Largely owing to successful investment in renewable energy.
Hadafkayagu waa in dalka oo dhan laga hirgeliyo koronto jaban, la isku halayn karo oo waarta.
Our objective is clear: extended, affordable, reliable, and sustainable energy across the country and bring national electricity costs closer to Berbera model during the lifetime of this administration. Excellencies,
Mudanayaal iyo marwooyin,
water security remains among Somaliland's most pressing long-term challenges.
Sugnaanta biyuhu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee muddada fog. Gobollo badan oo ku yaalla koonfurta Somaliland
In several regions along our southern frontier, groundwater reserves lie more than 600 meters
biyaha dhulka hoostiisa mara waxay ku jiraan qoto dheer oo ka badan 600 oo mitir. Soo saaristoodu waxay u baahan tahay farsamooyin casriya iyo tiknolojiyad oo ay dheer tahay khibrad heer sare ah. Sidaas darteed,
Specialized expertise capable of identifying both the quantity and quality of available water.
Waxaan raadinaynaa iskaashi caalami oo naga caawin kara sahaminta iyo ka faa'iidaysiga khayraadkan muhiimka ah.
And countries
Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan wada shaqayn la yeelanno safaaradda boqortooyada Norway si looga faa'iidaysto daraasaddii ay Norway taageertay ee ku saabsanayd biyaha dhulka hoose ee qotada dheer ee Somaliland.
We also look forward to engaging Royal Norwegian Embassy regarding valuable findings generated through Norwegian supported study on deep groundwater resources in Somaliland, with the aim of ensuring that the data relating specifically to Somaliland can continue.
Caafimaadku waa qayb kale oo dib u habeyn ballaaran ay ka socoto.
Healthcare is another area where meaningful reform is underway.
Sanad kasta,
Every year, thousands of our citizens
kumanaan muwaadiniinta Somaliland
seeking specialized medical treatments, placing significant financial burdens
ayaa dibadda ugu safra adeegyo caafimaad oo u baahan takhasus dheeraad ah, taasoo culays dhaqaale ku noqota qoysaska iyo qarankaba.
upon families and national economy.
Hadafkayagu
Our objective is to transform Hargeisa Group Hospital into a modern national referral hospital
Waa in cisbitaalka guud ee Hargeysa loo bedelo cisbitaal qaran oo casri ah oo awood buuxda u leh bixinta adeegyo caafimaad oo heer sare ah.
This is not simply an investment in healthcare.
Maalgelin caafimaad oo keliya ma aha arrintu, waa maalgelin ku saabsan karaamada muwaadinka, isku filaanta qaranka iyo adkaysiga bulshada.
It is an investment in dignity, reliance, self-reliance, and national resilience. Excellencies, I may conclude.
Mudanayaal iyo marwooyin, Ugu dambayntii,
We have not returned to Nairobi today with a longer list of requests.
Maanta Nairobi lamaannu imanin diiwaan dheer oo ay ku qoran yihiin codsiyo dheeraad ah.
We have returned with evidence.
Waxaan idinla nimi caddaymo muujinaya wixii aannu qabannay, caddaymahaasi oo ay ugu mudan yihiin caddaynta nabadda iyo sugidda amniga,
We have returned with evidence.
sida maleeshiyaad la qarameeyey
Evidence of militia
iyo wadahadallo bulshada dhexdooda laga abuuray, caddaynta colaado lagu dhameeyo wadahadal halkii xoog la adeegsan lahaa,
Evidence of conflicts resolved through dialogue rather than force.
Caddaynta dimuqraadiyad
Evidence of democratic governance
iyo hay'ado dastuuri ah oo sii xoogaysanaya,
constitutional institutions.
Caddaynta aqoonsi caalami ah oo lagu kasbaday dulqaad iyo adkaysi,
Evidence of international recognition
Caddaymaha waddooyin la dhisayo, koronto jaban, cisbitaallo la casriyeynayo iyo horumar qaran oo ku socda dadaalka iyo khayraadkayaga.
Evidence of roads under construction, electricity becoming more affordable, hospitals being modernized, and a national development and advancing through our own commitment and resources. The Republic of Somaliland remains committed to peace,
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weligeed ka go'an nabadda, dowlad wanaagga, xasiloonnida gobolka iyo iskaashi wax ku oola oo caalami ah,
responsible governance and regional stability and constructive international engagement.
Waxa keliya ee aanu saaxiibada beesha caalamka ka codsanayno waa codsigii hore ee aan idiin soo jeediyey oo aan ku celinayo mar kale.
What we ask our friends is the same request I made when I first addressed this forum. Engage with Somaliland not as an extension of another political entity,
Ula macaamila Somaliland sidii dal madax bannaan oo mas'uul ah,
but as a responsible and capable sovereign partner
oo aan cid kale u daba fadhiyin siyaasadda, awoodna u leh inuu wax ku biiriyo nabadda, amniga, barwaaqada iyo horumarka waara ee aynu wada leenahay.
Together, let us build partnerships founded not on assumption,
Aan wada dhisno iskaashi ku salaysan waxqabad dhaba, kalsooni iyo mas'uuliyad la wada leeyahay,
but on demonstrated commitment.
Waa mahadsantihiin.
I thank you, every one of you. May God bless Republic of Somaliland, and may He bless our partnership. Thank you very much.